Kooxdan howlwadannada caafimaad oo isugu jiray dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo shaybaadhistayaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo caafimaad oo bilaasha ka waday degmooyinka gobolka Togdheer ayaa wejigii saddexaad ee barnaamijkaasi caafimaad ugu ambabaxay afar degmo oo kala ah Qorilugud, Balidhiig, Gowsa Weyne iyo Dhanaano oo ka kala tirsan gobollada Togdheer, Saraar, Buuhoodle iyo Sanaag. Howlgalkan caafimaad ayaa ahaa mid lagu garab istaagayo looguna gurmanayo dadka ay saamaysay abaartu ee u baahan daweynta. Dhakhaatiirtan oo ahaa diranayaal bulsho oo si mutadawacnimoa ugu shaqaynayay hooyada iyo dhallaanka ku sugan degmooyinkaasi iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddida abaaraha gobollada bariga Somaliland oo ay hormuud u yihiin cuqaasha bariga Burco, Doctor Muuse Baaxeer iyo Faarax Xirsi Diiriye oo ka mid a mas-uuliyiinta hawshan fulinayey soona qabanqaabiyey ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladan ay qabteen wadeenna muddooyinkani.
Waxaannu maanta u baxaynaa safarkii saddexaad ee taakulaynta dadkeenna abaaraysan ee dhibaataysan. Safarradii hore, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa loo baxay iyadoo abaar iyo kuleel badan uu jiro. Maanta, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, iyadoo oo uu curtay gugii, roobabkii guga ay curteen, meelo badanoo Somaliland ay ka deenayeen u baxaynaa. Safarkani wuxuu ka kooban yahay 8 gaadhi iyo 40 shaqaale caafimaad oo dhakhaatiir iyo shaybaadh iyo neers isugu jira. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya subxana wa tacaala inuu ina waafajiyey camalkaa khayriga ah, in aanu ayaamihii ay ugu darnayd aanu is abaabulnay, aanu u baxnay, aanu soo taakulannay dadkeennii tabaalaysnaa. In Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo mar labaadba. Waxaan iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga abaaraha ee gobollada bariga, odayaasha isxilqaamay ee ka qayb qaatay safarkaa, salaadiinta gobolka oo iyaguna door weyn ka qaatay, wasaaradda caafimaadka oo meel walba oon tagno MCH-yadeeda iyo xanaanooyinkooda lagu soo dhoweynayey. Waxaannu sidanaa qalabkii shaybaadhka, waxaannu sidanaa dawooyin bilaasha. Insha Allahu tacaala guuraannu caawa ku gelaynaa degmooyinka aan u soconno.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa tiimkan dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Togdheer ee aad maaragtay haddaan raggii ugu oo shaqooyinkoodii waxoodii iska dhigay si ay dadka ugu soo adeegaan, oo ay markii saddexaad ay tahay, oo maantana caawan ay ku wajahan yihiin afar magaalo: degmada la yidhaahdo Balidhiig, degmada Qorlugud iyo degmada Dhanaano oo gobolka Saraar, iyo Gowsa Weyne oo ah gobolka Sanaag. Afartaa meelood ayay u soo adeegi doonaan. Waxaan kaloo u mahadnaqaya dadka muxsiniinta ah ee iyaguna maaragtay abaabulka kale iyo qarashka iyaguna maaragtay ku darsaday ee maaragtay noo soo dhiibey si dadka loogu soo adeego, oo maaragtay shidaalkii iyo dawooyinkii, waxyaalihii dee imkaaniyaadka loo baahnaa oo dhan soo bixiyeen. Iyagana waa u mahadnaqin. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra jazaa. Ilaahay meeshaa ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo, waana la wadi doonaa insha Allahu intii la awoodo. Iyaguna dhakhaatiirtuna waxay u darban yihiin inay hawshaa sii wadaan oo ay wakhtigooda iyo nafahooda iyo adduunkoodaba ay ka jaraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta qaaliga, Allaha barakeeyo.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in howlwadeennadan ay si bilaasha ugu shaqayn doonaan hooyada iyo dhallaanka ay saamaysay abaartu, kana mid yihiin dhakhaatiirta ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer.
Waxaannu halkan ka ambabixinaynaa tiim dhakhaatiirah oo fidinaya gurmad caafimaad, meelo horena ka soo sameeyey degmooyin hore oo Qoryaale ka mid tahay, Warcibraan ka mid tahay, Dhoqoshay ka mid tahay, Ceelal ka mid tahay. Maantana u baxaya afar magaalo oo kalaa Ballidhiig, Qorilugud, Gowsaweyne iyo Dhanaanno. Tiimkaasoo ka kooban 8 gaadhi iyo 40 dhakhaatiir iyo isugu jira shaybaadhkii, laabkii iyo waxa weeyaan maaragtay shaqaalihii. Tiimkaa ayaannu halkan ka ambabixinaynaa. Tiimkaasoo markaa waxa weeya mutatawiciin oo isxilqaamay shaqada tatawuca ah ee ay dadkoodii u qabanayaan, iyadoo oo wakhti markaa kulul lagu jiro kaliilah. Ilaahay mahaddii, iyada oo roobabkii guguna ay markaa dalka meelo badan oo ka mida ay ilaa shalay ilaa maanta ay ka curteen.
Halkan waxaannu ka ambabixinaynaa tiimka dhakhaatiirta ah, tiimkaasoo ka kooban 40 qof oo dhakhaatiirtii waaweynayd ee cuscuslayd ayaa baanduul ka yihiin, hormuud ka yihiin, oo shaybaarkooda wata, Oo dawooyinkoodii wata oo u baxaya, ku baxaya isxilqaan ay isxilqaameen oo ay dadkooda u gurmanayaan, gurmad caafimaad ay fidinayaan. Tiimkaas dhakhaatiirtaas oo aanay ahayn markii koowaad ay baxeen ee marar horena baxay, waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Dhanaano iyo Qorilugud, iyagoo u mahad celiyey guddida abaaraha gobollada bariga Somaliland iyo salaadiinta bariga Burco.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Dhanaan, Maxamed Axmed Muuse, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay. Mahadda labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga abaaraha ee qaybta bariga Burco, odayaasha noo soo diray dhakhaatiirta Somaliland ka mid ah oo xalayto halkan noogu yimi, kuwaasoo dadkii dawaynaya oo aad aragtaan kuyuga loo haysto iyo baahida loo qabay runtii in dhakhaatiirtaasi timaaddo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhakhaatiirta iyo odayaasha soo dirayba.
Degmada Qorilugud waxaana soo gaadhay dhakhaatiir tabaruca oo sida dawooyin, dad badan bay u shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, magaalada Burco.